Guddiga Gurmadka Qaran ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey dadkii ay ehladooda ku dhinteen qaraxii Zoba 2 ee magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa deeqdan muddo ururinayey, iyadoo waqti la geliyey in dadkaasi la gargaaro. Guddiga ayaa deeqdan maanta uu bixiyey ay tahay wejiga labaad ee u gurmashada dadkii ehladooda ay geeriyoodeen. Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Qaran ahna wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sheegay inay wadaan u gurmashada shacabkii Soomaaliyeed ee ehladooda ku waayey qaraxii Zoba 2. Wasiirka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga dadkaas.
Guddigu waxa uu u howlgalay isagoo kaashanaya Hay'adda SoDMA ee maareynta musiibooyinka in dhammaan xogta dadkaas Soomaaliyeed lasoo aruuriyo, dadka ay waxgaareen oo dhan. Nasiib darro, dadka dhintay ee naloo xaqiijiyey tiradooda inay dhinteen ee 119-ka ahay, waxaanu eheladoodii ku guulaysanay ilaa iyo maanta in la helo 91 qof. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ciddii garanayso dadka halkaa ku geeriyooday ee xaqdarrada lagu dilay ee argagixisada manaxayaasha ay ku xasuuqeen, ciddii garanaysa inay la soo xiriiraan Hay'adda SoDMA, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, oo telefoonadoodu ay ku qoran yihiin meel kastoo aad aragteen, inay la soo xiriiraan. Howlwadeennada hay'addu waxay diyaar u yihiin inay meeshay joogaan ugu tagaan, macluumaadna ay ka qaadaan, taakulana ay gaarsiiyaan. Dadkaas waxaan si gaara haddana aan ugu dadaalaynaa insha Allah tacaala oo aan ballan qaadnay oo ahayd amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu go'aamiyey in agoonta dadka ay ka tageen wax la baro.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Maxamuud Macalin, ayaa sheegay inay soo ururiyaan gurmadkan ay ku qaadatay muddo cayiman, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlaha u gurmashada.
Waxaad ogsoon tihiin waxaa la soo maray xilli aan ku qasbannahay dadku in la geeyo ama xilligii ugu horraysay stageka koowaad la yidhaahdo oo aheeday dadkii dhibku meesha ku gaaray in la gaaro, kadibna isbitaallada loo qaybsho. Waxaa ku xigtay in dadkaasi loo helo daryeel caafimaad. Waxaa ku xigtay in dhiigag runtii ummadda Soomaalida loo weydiiyo, maadaama aanan bangi dhiig qabin. Waxaa ku xigtay in arrinta runtii maanta halkaan lagu qabtay oo eeday in dadkii la rajiskareeyo, maxaa dhaawaca, maxaa dhintay, yaa maqan. Arrintaasoo runtii iidana call centeryadii Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ay samaysay ay ku guulaysatay inay database samayso, databasekaas oo ilaa iyo maanta aan isticmaalayno. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dhaawacyadii ku jiray isbitaallada aan hal iyo habeen la taagnaynay, hadday naqato dhaawacyada ka warqabidooda, hadday naqato dhaawaca meesha ku jira iyo faamiliyada la joogo.
Guddiga Gurmadka Qaran ayaa wadaa u gurmashada dadkii ehladooda ku waayey qaraxii Zoba 2 ee magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.